Injineer Maxamed Ciise Cismaan iyo waaxda isgaarsiinta inay inoo abaabuleen shirkan. Allah mahad oo dhammi u sugnaatay oo inoo suurtogeliyey inaynu fayoobe isu nimid. Waxaan Alle ka baryayaa inuu nabad inagu geeyo guryaheennii iyo goobaheennii shaqada, innaga iyo waalidiinteenna u naxariiso inta nool iyo inta dhimatayba. Roobab baa xalay inoo da'ay magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda, waxyeello kolley maan maqal ilaa hadda. Ilaahay ha inooga dhigo kii dad iyo dunyaba lagu barwaaqoobo. Waa ka cudur daaranayaa xoogaa 30 minutes iyo xoogaaba dib inooga dhacday. Waxaan kale oo Alle uga mahad celinayaa ammaanka uu ina siiyey haddii aynu nahay dadka ku nool mandaqada Puntland. Soomaalida kalena Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu masiibada ammaan darrada ka dulqaado. Aamiin. Khiyaarta sharafta lehay, maaragtay shirkadaha isgaarsiinta, ajendaha inoo yaalla halkan oo aynan muddo dheer maaragtay oo inoo qorshaysnay inaynu ka hadallo aynan isugu iman, adduunka xaalkiisa oo iska mashquulkiisa iyo muxuu ahaa shaqooyin kaloo maaragtay lagu kala maqnaa intaba. Qodobka koowaad oo inoo ah wada shaqaynta wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiinta. Isku mihnad baynu nahay oo shirka annagu waxaanu maamulaynaa waxa weye waa isgaarsiin iyo warbaahin baanu maamulaynaa iyo maaragtay mihnado kale oo la xidhiidha oo portfolioyahaga ka mid ah ama ka mida mandate-ka shaqada iyadoo ay tahay inay markaa wada shaqayni jirto oo shuruucda aynu isla fulino oo wixii cusub oo horumara aynu isla ognahay oo aynu isla ognahay maaragtay fulinta xeerarka, kordhinta maaragtay wixii kaloo zaayid ku ah iyo mar walba meesha wax marayaan waa arrin muhiima. Wada shaqayntu markaa waxay sahlaysaa sidoo kale shirkadaha laftigeedu isku mihnada ku jiraa inay wada shaqeeyaan oo wixii caqabada ah oo soo wajahana oo guud ahaan laga wada tashado. Tusaale haddaan idin siiyo, waad garanaysaan 2023dii waxaa abaabulnaa oo jiray muxuu ahaaye cashuurtii dowladda federaalku ay maaragtay lahayd waa in qof kasta, waa in shirkad kasta meel kasta ha joogtee waa in cashuur laga qaadaa. Waxyaabihii aynu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa oo aanu qoraalka ugu gudbinay dowladda dhexe annagu maaragtay in shirkadaha ayaan laba cashuurood laga qaadin, meel sha ay degan yihiin oo qolo walba bayskeedu tahay oo shaqadooda u badan tahay ha lagu cashuuro, laakiin yaan laba cashuurood lagu qaadin. Taasi waxay kutusaysaa mar walba inaanu mahnadda isgaarsiinta horumarinteeda iyo ka warqabkeeda iyo ilaalinteeda inaanu maaragtay annaga ay naga go'an tahay oo aanu diyaar u nahay. Idinkana sidoo kale aanu idinka rabnaa wixii caqabado idin soo wajahana inaad nala socodsiisaan, wixii u baahan laysla qabto in laysla qabto si guud ahaana, wixii laga rabo dowladda oo keliya inay qabato xaggiina ka yimaadana dee inaan aanu dowladdu qabato. Inahaasoo dhan baa maaragtay yaa muhiima. Isku xirka ama interconnectionka waxa la yidhaahdo adduunka oo dhan waa shay standard oo ka jira. Mar haddii shirkado ay isku dal ka howlgalaan, dadku inay iswacaan waa arrin iska standard ahoo maaragtay jirta. Waxayna u sahlaysaa qofka muwaadinka ee isticmaalayana way u sahlaysaa. Maaragtay waxaa dhici kartana inay sahasho nidaamka xidhiidhkana inay sahasho guud ahaan oo maaragtay qofku dee haddii dani ka gasho shirkadu doono inuu wici karo oo nambarkiisa uu sito uu ku wici karo. Waxay sahlaysaa fursadaha xidhiidhka qofku uu samaynayo inuu danihiisa qabsado muwaadinka iyo qof kasta. Waxay sahlaysaa ganacsiga oo qofka ganacsadaha inuu meeshii uu rabo markaas kii u dhow kaarkii gacantiisa soo qaban karto ama u dhow ama ka u markaa haysto, ama inaanu isku kalifin inuu kaarar badan haystee hal kaar uu suurtagelin karo inuu ku wici karo isgaarsiin inta dalka ka jirta. Ganacsigana dan baa ugu jirta, muwaadiniinta isticmaalaya isgaarsiintana dan baa ugu jirta. Guud ahaan ganacsiga ama ha ahaato shirkada ha ahaato ama ha ahaato dadka kale oo ganacsanaya intaba. Muddo badanna arrintaasi waxay ugu jirtay qorshaha dowladda ku jirtay, sanad walba way soo noqnoqotaa intaan ogahay ilaa sanadkii 2022. Waxaan filayaana ilaa iyo markii xeerka isgaarsiinta la ansixiyey arrintaas isku xidhka shirarkii guud aad yeelanaysaan anu markaa maan joogin, laakiin si aan xogta ku hayo ama aan ka akhriyay xeerka qayb bay ka ahayd in ay dhacdo wax la yidhahdo interconnection oo ay shirkaduhu iswacaan. Haddii aan dowladda nahay waxaan rabnaa inaan facilitate garayno, inaanu suurto gelinno in shirkaduhu ka wada hadlaan. Waa shaqo u gaara iyagoo ay qabanayaan, laakiin inaanu muxuu ahaayey aanu ka shaqayno sidii ay suurtagal ku noqon lahayd. Dowladdu had iyo jeer Dalka institutionada uu leeyahay waxay ku ilaalisaa shuruucday ku ilaalisaa. Dadku iyagaa dowladda, laakiin dowladdu shuruucdan bay ku ilaalisaa. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, intii aynu ka gaadhnana inaynu soo dhoweyno, wixii gaargaar aynu uga ballamaynana aynu uga ballanno, aragtidana laysla qaato ah oo ay wax ka soo bixi doonaa shirkeennu uu noqdo inaynu isla qaadanay interconnectionku inuu dhaco oo shirkadaha isgaarsiintu ay isu furaan macaamiisha, isu furaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Qodobka saddexaad waxaa inoo ah korqaadidda dakhliga dowladda. Waxaan ognahay adduunka, muxuu ahaay, dowladuhu waxay wax ku maamulaan waa cashuurta ay ka qaadaan waxyaabaha adeega ah ee ganacsigu bixinayo, ama saleska ha ahaato ama ha ahaato, muxuu ahaa, laysamada ha ahaato. Adduunka dowladuhu waxay wax ku maamulaan waa dakhliga ka soo xerooda muwaadiniintooda, ama ganacsi ha ku jiro ama property ha lahaado, gurigiisa ha laga cashuuro, dakhliga ka soo baxa ayaa lagu maamulaa. Way fiicnaan lahayd haddaynu lahaan lahayn oo aynu ka gudbi lahayn oo sako keliya dadka ka qaadi lahayn oo dee sidii Islaamku yaqaanay, laakiin maynu, muxuu ahaayey, kartideedii yeelan weynay. Waxaan filayaa wayna inagu filaan lahayd baan u malaynay taas, oo qof baahan lama heleen baan u malaynayaa, adeeg dowladoodoo gaabtayna lama heen baan filayaa. Waxaan filayaa waxaa la arki lahaa, maaragtay, iyadoo dowladdu hantida intay meelay geysa weyday dadka u qaybinayso, waryaa baahan oo wax u baahan ama yaa loo guuriyaayo guursan kari waaye. Marka intaynu taa gaadhayno, xoogaaga yar oo, muxuu ahaayey, 5%-iga iyo, muxuu ahaayey, 2.5-ka iyo bal xoogaaga yaroo percentage-ka oo lagu dhufto aad u yar. Intaan ogahay waa meelaha dunida cashuur waraaqa ku qoran ay ugu yar tahay oo qof laga qaado. Waxaan manayaa duruufaha dadku ku nool yahay iyo tabarta dhaqaalahooda laftigeeda dowladdu way tixgelinaysa shuruudaha noocaasa markii la xadidayey. Marka dakhliga kor u qaadidiisa isagana, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, inaan ka wada shaqeyno. Haddii uu jiro khilaafaad, iyada laftigeeda in la isla xaliyo, maaragtay, dowladduna goobjoog ka ahaato, si niyad furanna shirkaduhu uga wada hadlaan haddii uu jiro. Bandhiga tiknolojiyada adduunku wuxuu isku bedelayaa, ayaamuhu isku bedelayaa, tiknolojiyagu xawaaro ku socdaa. Xawaaraha dee inaynu la soconno oo yani aynu la soconno waxa la isticmaalayo, maaragtay, tayadooda iyo, maaragtay, kartidooda iyo raandhiiskooda iyo, maaragtay, waxaasoo dhan inaynu la soconno oo aynan adduunka ka hadhin. Cidda ugu badan oo dee tiknolojiya isticmaalaysaana waa idinka weeyaan, waa shirkadaha isgaarsiinta oo laga rabo, maaragtay, inay aad iyo aad ugu noqdaan, muxuu ahaayey, faahim ugu noqdaan oo la socdaan oo wax ikhtiraacaan oo xitaa ay maalgeliyaan. Dhalinyaradu waa isla dhalinyarada qof walba 9 bilood ku dhashay. Haddii lala bilaabo oo fahamka lala bilaabo, la yidhahdo, "Okay, waxaa lagaa rabaa inaad basicii haddii lagu dhigay tiknolojiyada inaad wax ikhtiraaci karto, markaad fahamto sida waxa u shaqeeyo inaad hindisi karto device ama, maaragtay, machine ama, maaragtay, qalab electroniga inaad hindisi karto, shaqada aynu ka rabno inuu noocaa noqdo, oo khubaro aad, maaragtay, urursan kartaan garan karta inay jihayso dhalinyarada xoogga furan ee teknolojiyada lagu ababiyeyoo ka saddex jirka garanaya mobilka kaa badinayso u manage garanaya mobilka. Waxaan filayaa inaanay dhib ahayn in la bari karo oo lagu train garayn karo inay wax soo saar yeeshaan. Hadday xitaa wax soo saar yeelan waayaan, inay la qabsadaan tiknolojiyadu meeshay marayso, mar walba faa'iidada leh ay la socdaan ama kartida u leh inay wax manage garayso oo waxa loo baahan yahay si loo baahnaa, ama waqtiga ha ku qabato ama, muxuu ahaaye, ha ku qabato tayada ama inta ay jirayso ha ku qabatee, in iyada laftigeeda maalgelinta aad ku darsataan waxyaabaha loo baahan yahay oo aanay ahayn oo keliya si adeeg la isticmaalay inaad lacag ka heshaan oo keliya inaanay ahayn, tiknolojiyadii inaad abuurtaan oo, maaragtay, ku train garaysaan oo ay noqoto xirfad laydiin daba fadhiyo laftigeeda, ay noqoto xirfad aad idinku tihiin, maaragtay, expertigeedii aad noqotaan. Taana waxay ka mid tahay, maaragtay, programkeena shanaad bay ka mid tahay ama ajendaheena shanaad. Waxaan rajaynayaa markaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, qodobada shanta ah maxsuulka shirkeennu inuu ka soo baxo inaynu wax iskaga raacno, wax iskaga ogaano, waxna ka hirgelin, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waan inoo furayey una discussion baynu geli doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Banki oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.